Madaxweynaha waxaa uga mahadnaqayaa inuu cugtay kooxdii ugu fiicnayd abid ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha madax ka noqota, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, niman dhallinyara oo dareemaya doonista dhallinyarada Somaliland, dareemaya waxay rabaan dhallinyaradu, oo shaqo wanaagsan qabtay. 6000, 5000 ka badan baa halkan jooga garoonkiioo calankii Somaliland ku labisan, dhallinyaradii oo calankii Somaliland ku labisan, ciyaar wanaagsan iyo 18-kii May loo dabaaldegay. Wax weyn weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Caawa waxaan joognaa garoonka Hargeysa Stadium oo lagu soo nakhtiimayo ama lagu soo gebagabaynayo tartankii 18 May loo qabtay. Labadii kooxood ee ugu dambeeyey ay ka qayb gelayaan, laba kooxood oo waaweyn oo Somaliland ku weyn oo kooxaha magaalada Hargeysa ugu waaweyn, kooxda dowladda hoose iyo kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Badiyaabo waa bahdeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka ciyaaraha Somaliland, hadday xidhiidhka noqoto, hadday wasaaradda noqoto, oo shaqo wanaagsan qabtay. 6000, 5000 ka badan baa halkan jooga garoonkiioo calankii Somaliland ku labisan, dhallinyaradii oo calankii Somaliland ku labisan, ciyaar wanaagsan iyo 18-kii May loo dabaaldegay. Wax weyn weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada iyo wanaagga Somaliland uu ku manaystay inuu inoo sii waaro, inoo sii waariyo, oo aynu noqono dalkeenaasi dad nabadgelyadiisu horumar gaadho. Madaxweynaha waxaa uga mahadnaqayaa inuu cugtay kooxdii ugu fiicnayd abid ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha madax ka noqota, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, niman dhallinyara oo dareemaya doonista dhallinyarada Somaliland, dareemaya waxay rabaan dhallinyaradu, dareemaya shaqada qabanayaan, garanaya waxa loo baahan yahay. Marka in dhalinyaro noocan oo kale la isku keeno, in tartano noocan la hindiso, in shaqo fiican jirto, wasaaradda waa ku hambalyeynaya. Xoogaal baan u ahaa taariikhda, waa markii koowaad dad noocani oo isku eyniya oo isqaadan karaya oo isku fekera oo waxaan is leeyahay digital ah ay maamulaan. Marka waa uga mahadnaqaya madaxweynahana cugtay. Ciyaaruhu waxa weeye isdhexgal, waa walaalnimo, waa wadajir, waa hambalyeynaynaa ciyaaraha. Waxaan rajaynaynaa inuu dalkeenu horumar gaadho, tartankana uu noqdo tartan joogto ah. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa kelmadda ugu dambaysa ballanqaadka odhanaya, ku ixtiraamaynaa. Annagu marti baanu nahay, waa ku faraxsannahay inaan caawa nimaadno, kooxaheegii iyo wasaaraddii iyo magaaladeedii joogno, dhallinyaradeedii la joogno, garoonkuna qurux badan yahay oo maanta uu yahay garoon weyn oo habeennimo lagu ciyaarayo oo camiran. Waxaan aad ugu mahadnaqaya warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba ee sida fiican u tabinaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.